Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Iftah allahuma iftax lana futuuxa alcaarifiina yaa rab. Ayib, waxaan maanta arki doonaa haddii alla yidhaahdo salaada jamaacada iyo haddii alla kuu roon yahay salaatul safar, salaatulmusaafir, ma garanaysaa? Intaasaan haddii alla yidhaahdo isla arki doonaa. Haddaan wax kusii dari karana waan arki doonaa haddii alla yidhahdo, waqtiga kolba siduu inoogu filaado. Waayahay, waxaa lagu yihi faslun, faslun haadaa, kani faslun weeyi baa la yidhi. Kani waa fasal oo wuxuu u fasal yahay maxay? Muxuu soo kala dhex gala u dhexyaal u yahay? Calaa maa sabaqa wamaa sayatii iyuu dhexyaal u yuhuu kala dhambalaya amase wax weyn soo kala dhex galay. Ayib, waxaa lagu yihi markaa wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu sunnatun waa sunno mu'akkadatun oo adag weeye, wahiya shaciira min shacaa'ir alislaam. In la oogo salaada jamaacada la oogo gaar ahaan ragga waa shaciira ama waa calaamo calaamadaha islaamka ka mid ah. Marka waa sunna mu'akada baan nidhi. Wa cala alma'muumi, ilan jamaaca haddii la sheego jamaaco maxay ka bilaabantaa? Salaada marka laga hadlayo waxay ka bilaabantaa labo. Haddii naxwihii halkaa laga hadlayo laba waa muthana weeyaan. Kolka naxwaha laga hadlayo ama luqa alcarabiya laga hadlayo muthana la yidhaha, magac gaaray leedahay. Saddex buu ka bilaabmaa marka xagga carabiga ama luqa alcarabiya jamacu fi naxwi waa saddex. Kolka salaada aljamaaca iyo laga hadlayo waa labada, yaa laba jamaaca la odhan karaa. Ha, fi salaa laba jamaacay noqonayaan. Marka wa cala alma'muumi, ma'muumka, ma'muumku waa kii la tujinayay weeyaane, waxa dushiisa ahaaday ama ku waajib ah an yanwiya inuu niyoodo ali'timaama, inuu ku dayanayo oo la tujinayo. Inaad istaagto un maaha inuu salaad baan tukanaya una ay ahaato. Haddii aad ma'muum tahay waa inaad niyaddii la imato inaad ma'muum tahay oo lagu tujinayo. Duuna alimaam, imaamka lagama rabo inuu isagu imaam baan ahay oo kale amase waxa weeyaan aw niyo caynkaasa lagama rabo isaga, ma garanaysa? Laakiin ma'muumka unbay hawshaasi saaran tahay inuu cid ku dayanayo, inuu imaam ku dayanayo. Ayaa imaam noqon kara marka? Axaqu man huwa or man huwa axaqu or bilimaama, axaqu bilimaama, imaamnimo yaa u xaq leh ama yaa imaam noqon kara ama yaa lagu dayan karaa oo imaam kuu noqon kara? Wayajuusu, midi waa wax kuu bannaan weeyaan, midina waxa weeyaan imaamka oo yani ay tahay in imaam laga dhigo ama imaam au ahaado. Masalan masaajidkii waad soo gashay oo qof tukanayaad aragtay, dee waad ku dayani, waad ku xidhani. Marka qofkaas muxuu noqon karaa? Wayajuusu, waxa kuu bannaan ama waxa bannaan an ya'tama inuu ku daydo, ku xidho alxuru, qofka xorti ihi, alcabda bilcabdi, addoon. Maba jiraan de iminka, laakiin saasay ahayd, wax bannaan bay ahaydoo dee addoonnimo iyo sheekadaa kole ilaah baa la wada hortaagan yaho, loo wada addoon yahay, moogtahay? Marka isagu waa addoonoo salaad igama ansaxayso ma aha, laakiin keliya haatay marka masaajidkii imaamma ka ahaanayaayo imaamkii raatibka ah ma noqonaya maadaama uu joogo qof xor ihi oo muxuu ahaa imaamnimadii iyo shuruuddeediina buuxinaya, isaga ayaa imaam noqonaya kaa xorta ah. Laakiin ma dhaci kartaa inuu qof xor ihi qof addoona ku dayda? Ha, way dhici karaysaa oo wuu ku dayanayaa. Waxaa kale oo lagu dayan karayaa oo ku tujin karaya walbaaliqu, qofkii baaluqa ahaa, baaliqa ahaa, qofkii weynaa, ninkii weynaayey wuu ku xidhan karaa baa la yidhi bilmuraahiqi, yarka aan weli qaangaadhin, aan weli qaangaadhin, duruufaha, duruufo gaara darteed buu ugu xidhanayaa. Laakiin iyadoo imaamyaashii jiraan waan ku tarbiyaynaynaa ilmaha yar ha la horreysiiyo si maalin dhexdaas aan xagan ku aragnay, maya, ma aha. Waxa weeyaan kolkaad xaafadiina joogto, kolkaad keligiin tihiin, yes, laakiin masaajidka ummaddaa dhan ay ku tukanayso, masaajidkan ma ahayn baan u malaynaya, masaajid kale oo ayuu ahaa oo maalin aan ugu tegay wiil yar oo intan la egoo tujinaya cishaa'igii.
Marka rag badan baa ka hadlay oo yidhi waa sida sidaan markii salaaddii la dhameeyey. Marka sax ma aha ilmo yar inuu jamaacada dhan au u noqdo, laakiin ku dayashada adigu aad ku dayanayseed keli laba qofaa tihiin, mayna xaafadiibuu u yahay qofka ugu yaro qur-aan fiican ilmaha yari oo 8 jirka, 7 jir iyo 10 jir iyo meelahaasa, laakiin aan weli baaluqin. Taasi waa waxyaaba waa yani duruufo gaara, laakiin masaajidkii ma la hormarin karaa ilmihii yaraa ee weli baaliqa ahayn? Maya. Waaya, wayajuusu waxaa ku bannaan baa laga yidhi an yatama alxuru, xorkii inuu ku daydo, bilcabdi addoonkii, waalbaaliqu baaliqiina bilmuraahiqi, kii qofkii weynaana inuu ku daydo ilmo yaroon weli baaluqin. Walaa tasixu, ansixi maysa iyadu qowlan waaxidan weyi kaasi, qudwatu rajulin, nin inuu ku daydo, bimra'atin haweeney, haweeney inay nin imaam u noqoto, taasa ha ka yaabintaa iyada, ma garanaysaa? Waayahay, ilmaha yar, ilmaheeda yaryaree weli aan baaluqa ahayn oo kale hooyadu way tujinaysaa, walaashu way tujinaysaa, laakiin waxaa laga hadlayaa nin caadi ahoo maaragtay ka ajnabi ah, amase waxa weeyaan ama xataa odaygeedii may tujinaysaa? May. Walaa tasixu, sax noqon mayso, qudwatu rajulin, nin inuu ku daydo aw ku xidho, biimra'atin haweeney, walaa qaari'in, qof qur-aanka ku fiicanna, biummiyin, ku ummiya inuu ku daydaaye sax ma aha oon qur-aankii saxaynin. Ugu yaraan faatixada waa inuu qofku saxayo, faatixada si saxa inuu akhriyo, leanna iyadu waa rukni arkaantii salaada ka mid a. Suuradaha kaluu akhriyaya xataa hadday wax ka khalkhaldan yihiin waaba la aqbali karaa, laakiin faatixadii hadday wax ka khaldan yihiin, siday doonaan ba uga khaldanaadaane, xaraf ayaa xataa makhrajkeedii au khaldayaa, may, xaquma le inuu hor joogsado dadka, ma garan? Keligii ha iska tukado ilaa intuu ka baranayo qofkaasi, ee inuuna dadka kale auna lugoynin. Wa ayu mawdicin, masaajidkii baa la joogaa oo waxaa tahay ma'muum ku dayda, imaamkiibaa kaa horeeya. Waxaa dhici karta masaajidkaasi inuu masaajid weyn yahay oo xaggaa dambe maaragta aad ku tukanayso. Kow, waa wax dhici kara. Waxaa kaloo dhici kara in gidaara inii dhexeeyaan, sida masaajidda leefalada kale ohoo kale. Mayana ee masaajidkiiba inuu buuxsamo oo baraxaa dambe maaragtay dadku ay layman intaa la eg. Meelo badan bay dhacdaa, moogtahay. Waxaan xasuustaa masjid Camr ibn Alcaas oo masjidkii ugu horreeyey ee Masar laga sameeyey, laga dhisay ah, oo masaajid aad u weyn ah oo taariikh leh, oo xalaqaadkii Shaaficiya a'imadii oo dhan iyo Imaam Thawr iyo ay ku wada lahaan jireen xalaqaadka. Masaajidku markuu buuxsamo Ramadaantii gaar ahaan oo uu tujin jiray, Allah yadkuruhu bikhayr, sheekhi muxuu ahaa, Maxamed Jibriil, Maxamed Jibriil, oo meel la kala joogsado oo ilaa iyo halkaas yay dadku maaragtay ay safan yihiin. Mararka qaarkood dee layman dumaraaba kaa horeeya, oo taasi waa duruuf baa keentay, ma ogtahay? Laakiin inay layn isla joogsadaan unbaa markaa mushkilo noqonayse. Inay kol haddii masaajidkii au buuxsamay oo ay sheekadu saa faraha uga baxdo, waa meelaha daruuradu ay keensanayso. Waxaan uga jeedaa, imaamkii waad arki waayi kartaa, waad ka fogaan kartaa, laakiin waa inaad og tahay intiqaalaadkiisa, ama mikrafoon ku maqal ama mubaliq. Mubaliq soo lama garanayo? Mubaliq waa kolkuu mikrafoon jirin kan gaarsiiya, ama xaramka waad maqashiin, Allah ninkan ka daba hadla wakaa codbiiriyahaas. Waa arkay, waa af Soomaali khatar wey, codbiiriyaha, ninka codka ama gaarsiiyaha. Marka ninkaas waxaa muhiimahun inaad og tahay inaanad imaamkaagii ka horeynin, imaamkaagii inaanad ka horeynin. Marka waxaa lagu yidhi wa ayu mawdicin, meel alla meeshii oo sallaa uu kaga tukado qofku fi lmasjidi, masaajidka, bisalaati alimaami, salaada imaamka isagoo ku raacaya, fiihi ay fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, wa huwa isaguna qofkan ma'muumka ihi caalimun au og yahay, uu u war leeyahay, yani uu hubo bisalaatihi, salaada imaamka uu og yahay siday u socoto iyo sheekadu say u dhacayso, ajza'ahu, way ka gudaysaa, way u soconaysaa, maa lam yataqadam calayhi, haddaanu ka hormarin imaamka, una ka hormarin. Maxay? Inuu joogsi ahaan uga hormaro kow, oo lama ogola taas, iyo imaamka xarakaadkiisa. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, si loogu daydo.
Marka haddaad rukuuc kala hormarto ama sujuud kala hormarto ama kicitaan kala hormarto, waxaasoo dhan ood og tahay, taa iyada dee salaadaadii waa ka kac. Laakiin haddaanad ogeyn ood adigii isagii oo aad sujuuddii soo qaaddo ama rukuucdaad ka soo kacdo, adigii oo muxuu ahaa aan ogeyn ood misteeggaa samayso, waad ku noqonaysaa, halkaagii umaad la sii wadaysaa, halkaagii umaad kala sii wadaysaa imaamka. Marka inaad kas uga horeyso taas unbaa mushkilo ah. Nahyi badanna uu ka soo arooray. Garan qofka imaamka hortii soo qaadaya, madaxa ka soo qaadaya dhulka, miyuuna ka yaabayn in madaxiisa loo bedelo madax dameer? Waa kii ah xadiisku. Ama suuraddiisa dhanba suuratu ximaar loo bedelo, ma garanaysaa? Kaas marka waxaa lagu qaadaya qofkii og inuu weli imaamkii au sujuudsan yahay oo adigiina soo qaado, war nagu raajiye, madaxii baabana gorore haddaad tirahdo iska soo qaado, taasi waa sheeko kale. Taas weeyi marka ta laga hadlayahay. Laakiin moodasho ma jirto. Laa tu'aakhidna in nasiinaa wey taasi. Ilah ha noo qaban waxaan ilowno ama waxaan qalad u samayno. Waayahay. Wain sallaa, haddii uu ku tukado baa lagu yidhi, fi lmasjidi, masjidka, walma'muumu, ma'muumkuna khaarija almasjidi. Wain sallaa fi lmasjidi, masaajidka ayuu dee imaamkii ku jiraa, walma'muumu, ma'muumkiina khaarija almasjidi, masaajidka meel ka baxsan, qariiban minhu, oo u dhow, wa huwa isagu ma'muumku caalimun uu og yahay bisalaatihi, salaada imaamkiisa uu og yahay, walaa xaa'ila, wax u dhaxeeyaana ma jiro oo kala qarinayaay, hunaaka halkaas, jaaza, way bannaan tahay. Yani inuu meel dibadda imaam ma'muumkii ku tukanayo oo masaajidkii imaamkiina halkii loogu talagalay imaamnimada uu joogo oo uu dadka ka tujinayo, kolba hadduu ma'muumkii la socdo oo la raacraaci karayo oo og yahay sifo alla sifaday doonta ha ahaato, waxaana uu ku maqlayaay, maqal noqotaya iyo arag noqotaya iyo waxaasoo dhan, way bannaan tahay taasi. Marka ilaa halkan ma la isla fahmay mise way yaraa rakiik bay yara tahay? Ku soo noqo marka bal mar labaad soomaaliyeynta. Wa ayu mawdicin, meel alla meeshii oo sallaa uu kaga tukado fi lmasjidi, masjidka, bisalaati alimaami, muqtadiyan bisalaati alimaam, isagoo ku dayanaya salaada imaamka, fiihi ay fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, wahuwa isaguna caalimun uu og yahay bisalaatihi, salaada imaamka uu og yahay, hee ajza'ahu, way gudaysaa. Waa maxay halkaasi? Masjidka weyn ka soo qaad, marka ma'muumkii halkaa dan buu joogaa, marka uu dee kaga soo xidhay, laakiin waa isla masaajidkay ku jiraan iminka. Marba hadduu la socon karayuu og yahay, way bannaan tahay. Ha wain sallaa fi lmasjidi, masjidka haddii uu ku tukado, oo walma'muumu, ma'muumkeena, yani tan tii hore unbay sii adkaynaysaa. Wain sallaa fi lmasjidi, masaajidka haddii uu ku tukado, yani masaajidka hadduu ku tukado oo uu og yahaydii unbay sii raacsan tahay tani, waa salaadiisii waa ajza'ahuda unbay halkaasi unbay ku gabagabaysmaysa. Khaarijkii waa walma'muumu, ma'muumkii, yani imaamkii masaajidku joogaa, taas dee oo halkii imaamnimadii buu taagan yahay. Walma'muumu, ma'muumkiina khaarij almasjidi, masaajidka wuu ka baxsan yahay. Ya bas jumladan yar ha dhamaato. Khaarij almasjidi qariiban minhu, isagoo u dhow. Walma'muumu khaarij almasjidi qariiban minhu, isagoo u dhow oo yani masaajidka aan aada uga sii fogeyn. Wahuwa isaguna ma'muumku caalimun uu la socdaa, uu og yahay bisalaatihi, salaada imaamkiisa, walaa xaa'ila, wax kala teedayaana ma jiro u dhexeeya, gidaar iyo waxaas, hunaaka halkaas, jaaza, waa bannaan tahay, jaaza, way bannaan tahay. Marka xaa'ilkaas wuu iman karaa baan idho, duruufi way keeni kartaa. Masaajidda leefalada ah, floorada ah, masalan floor 1, 2, 3 baa dhici kartaa. Imika badda waad ogtihiin oo basement iyo maxay iyo ka u sarreeya iyo maaragtay meel walba waa ay jiraan. Marka wixii de waa laga dhibaata iminka ma jirto oo mikrofoonka iyo bahashaas iyo wixiiba meel walba la arkaya, oo shaashadaasaa meel walba lagugu nabay, ama mikrofoonkii baa kuugu naban, ama de waxa weeyaan hadday ugu yar tahay mubaliqii baa kusoo gaadhsiinaya. Haye xaaji, waxaa lagu yidhi marka halkanna salaatulqasridii ayaa wax yar laga tilmaamaya. Salaatulqasri, salaaddii musaafirka. Salaada musaafirku waa hadiyad ama rukso Ilaahay ina siiyey, ma garanaysaa? Asal ahaanna waxay ku soo degtay oo aayadaha ka warramaya waa aayaadka ka warramaya salaatulkhawfka. Salaatulkhawfka, salaadda kolka dagaalka lagu jiro dee, taasay aayaddu ku imatay. Laakiin waxa weeyaan musaafirkii Waa loogu maaragtay halkaas iyo nusuusta kale, axaadiista iyo muxuu ahaa la raaciyey oo lagu xambaaray iyadana. Marka salaatulmusaafir, salaaddii rubaaciyada ahayd oo laba laba laga soo qaadayo iyo isku geyn, masalan duhur iyo casar oo laba laba ah, ma garanaysaa, makhrib iyo cishaay oo saddexdiisii iyo afarti iyo laba cishaay ah, saa la isku geynayo. Subax kolka horeba labuu ahaa, ma garanaysaa. Marka goormaa la bilaabi? Halkee laga bilaabi? Masalan salaad kaa tegtay adiga oo iska joogay, gurigaagii joogay, ayaad ku qallaynaysaa adoo musaafira, ama musaafir baad salaadi kaaga tegtay oo waxaad qallaynaysaa kolkaad soo noqotay. Hawlahaasoo dhan seed yeeli, ma garanaysaa? Bal kuwaasaan haddii la yidhahdo wax yar iskala arki doona haddii la yidhahdo. Wayajuusu, waxaa u bannaan baa ayuu ku leeyahay sheekhu, lilmusaafiri, qofkii safrayey, qasru salaati arubaaciya, salaadii afar afarta ahayd in la gaabiyo oo laba laba laga soo qaado, bikhamsi sharaa'ita, shan shardi waa marka la helo shan shardi. Shuruuddaa ilaali. Marka kow, an yakuuna safaruhu fii gayri macsiya. Halka ugu horeysa eeg, safarkaagu waa inuuna ahayn safar macsiyo ah, wax Ilaahay ogolayn baan u safrayaa hadday tahay, lagaama dhegaysanayadii ya reere isku duulaya iyo howlahaas iyo waxaas ha sheegin, ma garan. Waxbaa lasoo dhacayaa iyo geel lasoo qaadiyo, de iyada warkeedaba jooji, ma garan. Marka waa inaa wax macsiyo ah aunan qofkani u soconin ouna u safraynin, waa shardiga koowaad. Wa an takuuna masaafatuhu, masaafadu, masaafada ama distanceka au lagu gaabin kara salaadii waxa weeye 16 farsakhan, 16 farsakh. Farsakh waxaa la yidhaahdaa xoolo soofis, ari soofis, rag garan maayaan taase. Ilaa iyo 81 kilomitr meelahaas ayaa lagu qiyaasaa, ilaa iyo 81 kilomitr, ma garanaysaa waxoogaa. Ha xabadda iyada ah oo maaragtay masaafada aad la iskugulama wada ogola, yani inay intaa ahaato. Culimada qaarkood waxay ku leeyihin mar hadduuba dhaafaba magaaladiisii oo au cimraankii magaaladiisa mar hadduuba dhaafo, way u bannaan tahay qofka inuu gaabiyo. Marka masaafad intaa la eg waa inuu meeshiisii au ka baxo, waa inuu haddii inuu dee aad ugu ta'kudo rabana ilaa iyo intaa 80-meeyada kilomitr oo kale wax dhici kara. Marka masalan haddaad Orleans ka soo bilowdo, Orleans ka soo bilowdo ilaa iyo Stisfil meelahaas, dee 60 kilomitr waabad joogtaaba. Wax yar haddaad ka baxdo, khalaas, waabad gashay, moogtahay, ka soo qaad. Muxuu ahaa, magaalo yar haddayba tahayna, kolka horeba magaalo yar oo de kol haddaabad magaaladaadii yarayd dhaafto oo 16 farsakhan waayahay, 16 farsakhan. Wa an yakuuna mu'addiyan hee lisalaati arubaaciya. Salaadan la gaabinayaana dee waa salaatu rubaaciya iyaduna. Maqribkii baan xabadda ka tegi oon laba un ka soo qaadi ma noqonayso, because uu iska dadaali karaa qofka. Okay, oo tii afarta ahayd ba labaa laga dhigay sooma, oo tan saddexdaana maahan xabadda iska tuuro oon laba un ka dhigo. Marka sheekadu maskax maskax maaha, waa sidii laga arkay wey. Wa an yanwiya alqasra, qasriga waa inuu niyoodo hee maca alixraam, marka uu xidhanayo dee waa inuu qasri salaadda uu tukanaya inay tahay salaatulqasri inuu taa niyoodo weeye. Wa an laa ya'tama, halkaa waxaa laga yaaba dadka qaarkood inayna ku yara baraarugsanayn ama ay cilmi badan u lahayn, oo masaajid unbaad soo gashay oo salaaddii oo lagu jiro waad iskaga xidhatay laba rakacdood ama labadii u dambaysaba xitaa ha ahaado, isagoo atixiyaadkii ka kacay baad soo gaadhay oo laba un u hadhan tahay, war qasrigayga aan ku daray baa tirood dhag, ma garanaysaa? Ma noqonaysa marka ma arki. Wa an laa ya'tama, waa inuuna qofku ku dayanin bimuqiimin, ku iska negi oo salaadiisii dhammaystiraya, ku salaadiisii dhammaystiraya kuma dayan kartid. Sida kale ayaa la samaynayaayoo kan gaabinayaa natuji la leeyahay, labadiisii markuu dhammaysto salaamu calaykum odhan, inigana waxa weeyaan salaadiinii dhammaysta, anu musaafir baan ahayba hadduu doono odhan, haddaad isla ogtihiinba de kolka horeba inuu musaafir yahay aad ogtihiinna. Ha haddii kaloon la isla ogeyn dee asalaamu calaykum tiisay qaar asalaamu calaykum iyaguna odhanayaan, mogta. Waayahay, ilaa shantii muxuu ahaa condition ama shantii shardi waa kuwaas oo ma arkaysid. Wayajuusu, waxa u bannaan marka lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, an yajmaca, inuu kulmiyo bayna aduhri, duhurka iyo walcasri, casarka, Fii waqti ayihimaa shaa, waqti alla waqtigii au doono. Masalan inuu duhurka iskugu keeno uu soo raro iyo inuu dib u dhigo. Hadduu dib u dhigayo waa inuu waqtigii duhurka niyoodo baa la idhaahdaa, ou niyoodo inuu salaadii duhur dib u dhigay ou la sugayo casar, inuu casar ku dari doono intuuna duhurku bixin, waa inuu niyadaas la yimaadaa. Hadduu dee kolka horeba uu iska baniyeysnaa oo inuu salaatulqasri tukanayo oo ma garanaysa, yani waa inuu xasuusan yahay inuu salaatulqasri uu tukan doono oo isku geygeynayo. Marka waqtigii uu doono ayuu samayni, oo ama dee duhur buu iskugu keeni ama casar buu dib iskugu dhigi, maqrib buu iskugu keeni ama cishaay buu dib iskugu dhigi. Wa bayna almaqribi walcishaa fii waqti ayihimaa shaa, waqti alla waqtigii uu doono, labada waqti midka u dhib yaraada. Dadka iska negi magaaladeennan aan iska joognaa, waxaa u bannaan fi lmatari, matar hadduu da'ayo, an yajmaca inuu kulmiyo baynahumaa labadii waqti inuu isku geeyo oo iskugu keeno maxay fii waqti aluulaa minhumaa, waktiga hore ayuu iskugu keenayaa. Halka masaajiddu laba yani laba xaaladood bay kala noqdeen. Masaajid iyagu aan xaalayninba oo shaqadoodaba ahayn, waxii doonay hadda o ilaahu muu da'aya bahalkan baargeelkan ama waxaan ku idhahdaa kii alaabtii lagu siblanayay slippery iyo balaayo kasta ma garan, freezing rain au da'ayo, maaragtay au bahalka storm au imanayo, shaqadooda ragga qaarkood maaha, masaajidda qaarkood maaha, way ku adadag yihiin dhinacaas. Qaarna waxaad moodaa inay waxoogaas yara tasaahulsadeen iyaguna. Ha, oo hadduu roob yarba soo yara magaciisiyoobayo iyaguna ay yalla yidhaahdiin. Marka adigu sheekadu waa meel dhexe inaa laga oo masalan waxa tawaqucaadka ama forecastka iyo waxaan kolka weatherka la eego waxa la tawaqucayaa in au roobku wakhtiyaasha masalan cishaa'iga oo kale au weynaan doono ama au stormi jiro ama au maxay jiro. Markii maqribka waa lagu dari karaa. Marka sidoo kale casarkaa lasoo karari karaa oo duhurka lagu dari karaa. Kuwan laakiin dib ma la iskugu dhigi karaa oo waar iminka wuu jiraa hodhow baan isku geynaynaa, may dhici kartaa taasi? Ma dhacayso taas. Tani waa ina waa soo rarid keliya lagu ogol yahay. Ma gaabinaynaa? Maya, lama gaabinayo, sideedii baa loo tukanaya, laakiin waxa lagu ogolaaday inaa isku keento. Waayahay. Wayajuusu lilxaadiri fi lmadari an yajmaca baynahuma fii waqti aluulaa minhuma, waqtiga ta hore inuu iskugu keeno. Waayahay. Axaadiistan yar aragna marka hoosta sheekhu uu ku qoray, allahu lmustacaan. Kow, marka waxa lagu yidhi lilrijaali wanisaai lima rawaahu Cabdillaahi bni Cumar, halka lagu leeyahay sunna mu'akada lilrijaali wannisaa, halkaas waa muhiim moogtahay. Jamaacada haweenka iyaga loogama rabo sida ragga looga rabo, laakiin hadday tegaan ajar siyaadaana way helayaan, ma garanaysaa, loomana diidi karo. Oo maalin maalmaha ka mida nin Bilaal la odhan jiro ina Cabdillaahi bni Cumara ayaa yidhi wallaahi waanu diidaynaa buu yidhi, moogtahay. Isagu uu Cabdillaahi bni Cumarna u sheeguu yidhi haween nebigu wuxuu yidhi laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid Allaahi, haweenka Ilaahay ha u diidina, addoommaha Ilaahay haweenka ha u diidina masaajidda Eebbe. Markaasuu yidhi wallahi waanu diidaynaa. Markaasuu yidhi wallahi kula hadli maayo, bal nabigii baa yidhaan kuleeho adadna leedahay wallahi waanu diidaynaa, xageed maxaa tahay buu yidhi adigu, moogta ma garan, oo halkii hilfaa ugu qaaday. Marka waa sunna sidan ragga ay mu'akad ugu tahay ee looga rabo ma aha, laakiin inay tagaan iyagana waa sidaas weey. Ana rasuul Allah sala allah alay wasalam wuxuu yidhi salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, tafdulu way ka fadli badan tahay, way ka ajar badan tahay salaata alfadi, salaada qofka keligii uu tukado, bi27 daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Walasaxu, sida saxda ah baa lagu yidhi. Halkeen maan booday, alfad almunfarid baa laga wadaa baa la yidhi isaga moogta. Walasaxu, sida saxda, annahaa fardu kifaaya, salaat aljamaacadu ma faral baa ma sunna? Waa fardu kifaaya. Oo fardu kifaaya maxaa laga wadaa? Haddii meel magaalo ah ama qaryad meel la degan yahay oo cidibo jamaaca iskugu iman weydo, dadkaasi waa wada dambaabeen, shaciira min shacaa'ir alislaam ayay neglect gareeyeen oy ka tegeen. Marka waxa weeyaan dembi baa dushooda ku habsaday dadka iyaga ah, inay saa sameeyaanna ma ah. Walasaxu marka fardu kifaaya, marka haddii ay dad masaajidii laga magaaladii laga oogayo jamaaco, Dadka qaarkood hadday tegi waayaan, dee ajar la'aantii baa ku dhacayso, ajarkii iyagaa ajarkii isaseejiyey oo xabad bay helayaan halkay 27 ka heli lahaayeen, ma garanaysaa? Ama 25, riwaayo kalena waa ka yahay 25. Waayahay. Marka walasaxu annaha fardu kifaayatin fi xaqi rijaali almuqiimiin, waa halka ugu hooseysaa baashka 73-ga. Waayahay. Fa fi lqaryati bixaytu yadharu shicaaruhaa, meel uu daahiraya baa lagu oo la muujinayo shicaarkaas ama calaamadaas, leanna waa calaamo calaamadaha islaamka lagu garta. Fa fi lqaryati, qaryada, takfi jamaacatun waaxida. Hadday hayjad yar tahay, daabiyad yar tahay, tuulo yar tahay, jamaaco keliya ayaa ku filan, ama masjid keliya hata in lagu tukado jamaacada iyo jumcadaba. Kol hadduu ku filan yahay masaajidku, weli hadduu dadka ku filan yahay, laba jumca, jumcaha waa noo iman doontaa baan u malaynayaa sidaan filayo. Laba jumca laysma ag oogi karo. Jamaacadanna hadduu ku filan yahay hal masjid weli ku filan yahay oo magaalo yar tahay ama meel yar, qaryo yar tahay, in tu kale oo halkana afar ay ku tukato, halkana afar ay ku tukato, sax maaha. Waa inaa meesha xoogga muslimiinta meel layskugu keeno oo shacaa'irta meel keliya lagu wada ooga weeye. Marka wuxuu ku leeyahay fi lqaryati, qaryada, takfi jamaacatun waaxida, jamaaco keliya hataa kugu filan. Wakadalika fi lmaxalla, maxalla waa qaryada ama hayjadda ama tuulada yar. Wa fi lbaldati alkabiira, beledka weyn, magaalada yani magaalada waxoogaa iska weyn, walmadiina iyo madiinada, yani ha kabitaal ama dee magaalada weyn unba ha laga wadaa. Kabitaalada marka qaarkood inayba ka yaraadaan baa laga yaabaa oo magaalooyinka kale sida Toronto iyo Ottawa. Marka yani adigu magaalada weyn iyo magaalada iska dhexdhexaadka ohoo kale ee aynan kaafiyeynin masjid keliya ahaatay ama jamaaco keliya ahaatay aanay ku filayn, iyada waa loo ogol yahay intii ku filaanaysa, intii hee ku filaanaysa fii maxaalin mutacadida, meelo kale gadisan waa ku tukan karaan. Waayahay. Walaslu fii dalika, asalka oo waxa u asala salaadan jamaacada, qowluhu tacaala: waidaa kunta, marka aad tahay buu Eebba leeyahay, iyadoo nabiga lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda dhanba. Waidaa kunta fiihim, haddiiba aad la joogto, dhexdooda joogto, oo fa aqamta lahum salaa, salaad u aqimto, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, qaybi oo minhum iyaga ka midihi, macaka, ha kula joogsadeen. Waa salaaddii salaatulkhawfkii weeyaan. Saddex siyoodoo loo tukada mid ka mida ayaa aayaddu sheegaysaa. Wa hada fii salaati alkhawfi, kani waa salaatulkhawfka. Waidaa warada alabu biiqaamati aljamaaca, marba haddii laga tegi waayey ama lagaa saamixi waayey jamaaco fi lkhawfi, waqtigii khawfku jiray ama cabsidu jirtay, kaanat fi lamni wlaa. Kolkuu amni jiro iyo ammaan jiro ayna cabsii jirin, in jamaaco la tukan waayaay dee waa wareer kale. Marka waa min baabi wlaa. Haddiiba waktigii dagaal lagu jiray la yidhi hala jamaaca hala sameeyo, marka kale isweydiin male wey, ta kale isweydiinba male. طيب، وأحاديث منها حديث أبي الدرداء قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من ثلاثة، saddex ma jirta buu yidhi, في قرية, oo qaryo joogta, أو بدو, ama baadiyaba ku nool, laa tuqaamu fiihim الصلاة, oo salaad dhexdooda meeshaa dhexdeeda laga oogi waaya ama dhexdooda salaada oogi waaya, salaad jamaaca yacan, ilaa qad istaxwada calayhim shaydaan. Hadday dhacdo oo meel saddex qof iyo wax ka badani joogaan ay jamaaco isla tukan waayaan, istaxwada calayhim shaydaan, shaydaan baa lunsaday kuwa ama leexsaday. Facalayka biljamaaca, facalaykum biljamaaca, waxaad laasimtiin jamaacada muslimiinta, ku dhex jira, ka mid ahaada, dhinaca uga bixina, ha ka keliyoobina. Fainamaa yaakulu dhi'bu alqaasiya, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya buu tacbiir kalena ahaa. Ha yaygu wuxuu cunaa adhiga ka dhinac ugu baxa, xaggaabuu kaga soo ordi dacwadu ama yaygu kaga soo ordi. Marka kolkay adhigii saa u wada dido, meesha humbulka weyn ma raacee, mid baa dhinac u bixi moogtahay, taabuu isaguna markaa sii raac. Marka waxaa laga wadaa shaydaanku uu kugu keliyeysani haddii aad gooni u baxdo. Marka jamaacada laazim baa lagu leeyahay, laazim jamaacada. Marka jamaacada laga hadlaya tii salaada iyo inaad ummadda muslimiinta ka mid ahaatood ku dhex jirto ood wax la lahaato ood dhibtoodii iyo wanaagoodii iyo wax walba aanad oonad odhanin anigu laima yidhaahdo. Dadka qaarkood baad maqashaa oo Iskaga dhinac baan uga baxayaa, ama waxa weeyaan Soomaalidu way dhib badan yihiin, maxay kuwa gaar ahaan dadka dibadda jooga, waa inaan meel gaara ka dego, waa inaan maxaan ka dheeraado, waa inaan magaciiseeyo dad caynkaas. Marka yes, wixii kharibaneed og tahay waad iska ilaalini, laakiin inaad caam yeesho arrinta ma aha oo generalize garayso oo tidhaahdo waa saas. Ayib, Allahu almustacaan. Min alqanam istaxwada calayhim, taasi halabahum, uu ka qaalib noqdaa. Wastawlaa calayhim, uu istawlaa, yani uu habaka uu hantiyaa. Waxawalahum ilayhi, xaggiisuuna uu leexsadaa, u kaxaystaa. Alqaasiya ashaata almunfarida, shaata laxda ama rida keligeed cararaysa, walbaciida can alqatiic, ee adhiga intiisii kale gooni ka noqota ayuu maaragtay isaguna si gaara u sii eryadaa. Wa hada tamhiilu minhu, arrintani waa example ama mithaal lagugu mithaalinayo liman yanfaridu can iljamaaca, cidda jamaacada muslimiinta gooni ka noqota. Fainahu yabqaa daciifan, daciif buu ahaanaya qofkaasi. Yashulu, waxa fududaanaysa inxiraafuhu, inuu lumo ama uu leexdo, wadayaacuhu ou hallaabo ama lumo, ma garanaysaa, ayaa sahal ahaanaysa. Waa tahay number one, sow maaha? Waxaa lagu yidhi bilmuraahiqdii baa maya duuna alimaam, ha waa liyasixa iqtidaa'uhu wayakuunu lahu thawaabu aljamaaca, liyasixa iqtidaa'uhu camalan bixadiidi inama alacmaalu binniyaat, yacni qofkani ma'muumkii inuu sidaa imaamka ugu daydo duuna alimaami diibuu yuu macnaynaya macnaha. Ayib, laba, huwa aladii qaaraba albuluuq baa la yidhaha, ilmaha yara u dhowaaday baaluqa. Walmuraadu bihi huna asabiyu lmumayiz, sabiyu lmumayiz waa ilmaha yar ee wax kala garanaya, laakiin nacam qof haddeet waxoogaa iska caqliyaystay weeyaan, inkastoo una weli maaragta una gaadhin meel la odhan karo waa dee haddeet khalaas xaddulixtilaam una gaadhin. Annahu kaana yaum, waxaa lagu yidhi lima rawaahu albukhaariyu can Camr bni Salama radia allahu canhu annahu kaana, wuxuu ahaa baa la yidhi wiilkaasi yaumu qowmahu, qowmkiisuu tujin jiray, wahuwa ibnu 6 aw 7 siniin. Aad buu u yaryahay, ma arkaysaa? Laakiin wax qur'aan yaqaano oo kale oo maaragtay halkiisii galaa la waayeyba moogta. Marka waa xaalado gaara, xaalado gaara weeye. Waaya, rawaa Malik ibnu Alxuwayrith qaala samictu rasuula allah sal ly slam yaquul, waxaan arkay buu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi nabiga oo leh, yaquulu leh: man zaara qowman, qofka soo siyaarta qowm, xaafad baad ziyaaro ugu tegtay, falaa yaumuhum, yaanu isagu iska hormarin, inuu yani waxa weyan ilaa lagu inay kuu idmaan mooyaane, aduna tuji ku yidhahdiin mooyaane, adigu halka hor haysa sharixin, ma garanaysaa? Walyaumahum rajulu minhum, nin dadkaa loo tegay kamidii ha tujiyo, nin dadka loo tegay kamidii ha tujiyo. Marka laba arrimoodba halka waa laga faaidaysanayaayo. Kow, qofka zaa'irka ihi inuuna tadafulkaa la imaninoo auna iska hormarin dadka, ma garan? Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan rajul baa lagu yidhi, marka in ayna haweene ayna rag tujin karayn baa halkaana laga qaatay. Walaa qaari biummiyin baa kuu soo hadhay, soo maaha? Hamay weli. Falxadiisu sariixun ana aladii yaumu alqawma huwa rajul, waa ninka. Waalqawmu hum jamaacatu rijaal. Qowm haddaad maqasho, laa yaskhar qawmun min qowm, soo aayaddii ma ahayn? Laa yaskhar qawmun min qowm, halkaa aayaddu way kala saartay oo Ilaahay wuxuu yihi markii qowm laga hadlayay rag baa loo jeeda, lianno daliilka halka dambe kuugu yimidaa kuwa caddaynayo walaa nisaaun min nisaa casaa an yakuna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tana, halkaasaa maaragta. Marka haddii ee lagu yidhaahdo qowm la yidhaahdo raggay ku dhacdaa baa la yidhi. Wamafhuumuhu ana almar'ata laa ta'umuhu alqawma wa fiihim alrijaal, inayna rag tujinaynin. Ayib, number onekaas walaa qaari'in biummiyin baa lagu yidhi. Alqaari huwa aladii yuxsinu qiraa'ata alfaatixa. Qaari ugu yaraan waxaa laga wadaa qofka qiraa'atu alfaatixa hagaajinaya, si saxa u akhriyaya. Walumiyu huwa aladii yukhilu bixarfin minha. Ummi ayaa la odhan karaa waxba qof wax aqoonin, qofka xarafna ha ahaatee faatixadii wax qaldaya. Walam tasix alqudwatu bihi, laguna dayan maayo oo tujin maayo dadka, lianna qiraa'ataha kaamilatun, iyada oo dhammaanteed si sax loo akhriyaayay, ruknun waa rukni, kamaa calimta, saad hore u soo ogaatay. Waad ku dayatay wiil halkan ku tukanaya unbaad soo gashay, waad muxuu ahaa ku xidhatay, alxamdudii au bilaabayba dee isagii oo budka la dhacayaad aragtay, iskaga goosadee ma salaadii isla haa.
Ma garanaysaa? Ha, mee laknadaasi waxoogaa waa cudurdaar bay dadkaasi leeyihiin, lianno ma aqaana inay xadiis saxa tahay iyo inay say iska tahay. Maxaa la odhan jiray? Shiinu Bilaal cind Allaahi siin, hadal caynkaas ama athar caynkaas, bimacnaa qofkan luqadiisa darteed aan u karaynin, ma garan, xataa isagoo isku dayaya oo dadaalaya, taasi waxa weeyaan insha Allah waa khayr oo ilaa halkaas lagu adkayn maayo. Laakiin qofkii dee isagu inuu barta ahaydee hawshaasi kaasaa laga hadlayaa ee carabkiisana dhibaato aanan lahayn. Saa daraaddeed baa xataa loo yidhaahdaa imaamyada marka laga hadlayo shuruudda imaamka, qolooyinka jabaqada leh, ta'da ha iyo ta'magooye iyo yani xuruufta qaarkood ay kharibaya, inuu imaam noqdo maaha la yidhahdaa xitaa, oo kolka shuruudda imaamka laga hadlayo. Waiyaaka nastaciin, nastaciin hadduu iska yidhahdo halkii siinka nastaciin, yaa Sheekh, is not nastaciin, adigu dee duruufaa ku haysato oo waa dhib ku haysatay, laakiin dadka ha tujinin. Laakiin bixarfin minha walam tasix alqudwatu, kudayashadiisu ansixi maysa bihi, lianna qiraa'ataha kaamilatun ruknun kamaa calimta, wasaxat salaatuhu linafsihi, isaga way u ansixi maxay? Daruuratan, daruuro darteed. Daruura yani waa exceptional ayuu isaga laga soo qaadaya, licadami qudratihi cala tacalum, ma baran karayo, ma baran karo, ma garanaysaa? Ama dee wuxuu ku jiraa waktigii barashaduu ku jiraa, weli sheekada kow ma joogo, ama imikuba dee soo muslimay. Haa, waayahay. Ay bisalaati alimaami kaan yasmacahu aw yaraahu, inuu salaada imaamka og yahay, aw yasmaca mubaliqan, ama kii gaarsiiyaha, aw yaraa bacda safi, ama sufuuftii buu arkaya oo markaasaa u raacraacaya. Xaajiz yamnacu listidraaqa aw almushaahada, xaajis waa gidaar nii dhexeeyo imaamkii kaa qarinaya. Waayahay. Alaslu fii mashruuciyati alqasri, qasriga waxa u daliila waxa weeye qowluhu tacaala: waidaa darabtum fi lardi, arlada haddii aad socotaan. Darbigani waa cibaaro oo dee luqawi ah. Marka aad lugihii socodkii lugaha aad ku soconayseen baa darbi laga soo qaadaya, lugaha aad la dhacayseen oo kale ah. Falaysa calaykum junaaxun, dembi idinama haysta, an taqsuruu min asalaati, salaada inaad gaabisaan. Wa can Yacla ibni Umaya radia allahu canhu qaala: qultu licumar bn alkhadaab: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Saxaabigaas an Yacla ibni Umaya radia allahu canhu qaala, Cumar buu wuxuu u akhriyey aayaddan, markaasaa wuxuu yidhi: Cumarow, faqad amina annaas, wax alla wax cabsi ma jirto. Iminka waktigii Cumaray dee dowladdu faaftay ee meel walba ee wax alla wax cabsi iyo wax laga cabsanaya aanay jirin ayaa waxa weeyaan ayuu leeyahay, war hadda dee Cumarow waxaan ka cabsanaaba ma jire, maxaa dhacay? Maan salaadda maa la dhammaystiro oo kale, salaaddii qasrigii weeyi tani, moogtahay, ma garan. Faqaala wuxuu yidhi, Cumar baa odhanaya: cajibtu, waan la yaabay, mimaa cajibta minhu, waxaad adiguba la yaabtay, ma garan. Fasa'altu rasuula Allahi sala allah alay slam, nabigii baan weydiiyey, can dalika, faqaala wuxuu yidhi: sadaqatun, waa sadaqad, tasadaqa allaahu bihaa calaykum, eebba idinku sadaqaystay, waa rukso la ini siiyey, waa fudayd Ilaahay iniigu talagalo, inii fududeeyey markaad safarka tihiin inaad sidaas u tukatiin, isku dardarkaa iyo gaabinta iyo waxaasoo dhan waxay xaraj badan bay iniga kor qaadaysaa. Ee faqbaluu, aqbala, sadaqatahu, sadaqada eebba idinku sadaqaystay, ayuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Marka su-aashii Cumar xadiiskaa dhan baa ka ratibmayba, maaragtay, uu u caddeeyey ummadda. Wa hada yadulu calaa ana sixata salaati laysat eesh, laysat khaasatan bixaalati alkhawf. Waxaa xadiisku ku caddaynayaa inaanay salaada qasrigu ku gaar ahayn keliya haatay salaada cabsida ama salaada khawfka. Salaatulkhawfkuna way noo iman doontaa sida loo tukado. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala: sallaytu duhra maca nabiy sala allah alay slam, nabiga ayaan la tukaday, bilmadiinati, Madiino isagoo jooga, arbacan, afar. Walcasra, casra waan la tukaday, bidilxulayfa rakcatayn. Yani tanna safar baa noqono, waan ka Dilxulayfa waa meesha reer Madiina ay ka soo xidhaan xajka, moogtahay. Halkaasna laba qasri baan kula tukaday. Madiine iyadoo la joogo markii loo ambabaxay ghaswatu Tabuukna afartii baan dhammaynay buu ku yidhi.
Wadulxulayfa khaarija cimraan almadiina, waa meel Madiine ka baxsan. Marka waa inaad dee ka bixidii inaad meesha aad degan tahay laga baxadii ayaa lagu cadaynaya. Ayib, rawa albukhaariyu tacliiqan halka khamsada fi taqsiiri salaati, baab fi kam tuqsaru salaatu, intee in leeg baa salaada lagu gaabinaya, yani masaafo intee leeg. Wa kaana ibnu Cumar wabnu Cabaas yaqsuraani wa yuftiraani fi arbacati burad, afar burad. Buradku waa maxay? Yani masaafo gaadho weeyi baa lagu yidhi 16 farsakhan, 16 farsakh. Buradka iyo farsakha iyo howlahaaba intood iska ilowdid, wa tusaawi 81, 81 hee kilomitir bay u dhigantaa taqriiban. Marka intaa hadday soconayaan xataa waa salaadana waa la qasrinayey, wayna iska afturayeen hadday moogtahay Ramadaanka. Marka dee labadii ugu caalimsanaa ama kuwa culimada ugu waaweyn lagu tiriyo weeyaan dee Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar labaduba, gaar ahaan Ibnu Cumarna uu sii ahaa ninka ugu raacraacid badan sunnaha nabiga alayh salatu wasalaam. Wamithlahu yafcalu tawqiifan ay bicilmin can nabiy sala allah alay slam. Wamithluhu ama mithluhuma, labadoodaa oo kale ama yani saxaabigaas oo yani haddii midkood laga soo qaado, ay bicilmin can nabiyi sala allah alay slam, ogaansho nebiga ay ka hayeen ayay sidaa u samaynayeen. Lisalaati rubaaciya baa yaa ku imatay halka hoosta baabka, muxuu ahaa, safxadda 76. Waxa uu ku yidhi ay yaqsuru salaata arubaaciya allatii yu'addiiha xaala safar, salaadda afar afartuu gaabini, ma arkaysaa, mar hadduu safar ku jiro. Falow qadaa faa'idatahu faa'itata alxadar, hadduu qallaynaya salaad kaga tegtay deganaansho, falaa yaqsur, gaabin maayo. Wakadalika idaa qadaa faa'itata asafari, hadday midii salaadi ka tegtay ee safar isagoo ku jira oo dhulki soo guryo hoydo dhulkiisii yimaado fi lxadar, isagoo xadar meeshiisii markuu ku soo noqdo ayuu qallaynayaa salaadii kaga tegtay safarka. Labadaa xaaladoodba yatim, wuu dhammaystiraya, labadaa xaaladoodba wuu dhammaystiraya. Okay, wa an laa ya'tama bimuqiim, soo maaha? Daliilu dalika maa jaءa bisanadin saxiixin can ibni Cabaasin annahu su'ila maa baalu lmusaafiri, musaafirku maxaa dhacayoo yusallii rakcatayni aw laba u tukada ida infarada, hadduu keligii tukanaya qasrigiisa, wa arbacan ida tama bimuqiimin, maxaa dhaca oo hadduu ku negi oo salaada dhammaystiraya ku dayanayo aw afar u tukanaya. Waa tii haddeeran sheegayno dee, waxa weeyaan masaajid haddaad soo gashood iyadoo la tukanaya aragto waad la dhammaystiri, ma garanaysaa? Marka su-aasha la weydiiyey Ibnu Cabaas waxa weeye annahu su'ila maa baalu lmusaafiri, qofka musaafirka yusallii rakcatayn ida infarada, keligii markuu tukanaya labuu tukanaya, waayahay. Wa arbacan ida tama bimuqiimin, haddii uu imaam ku daydo oo mid dhammaystiraya salaadiisa uu ku dayanayana uu dhammaystiraayo, maxaa dhacay? Faqaala wuxuu ihi tilka hiya sunna, sidaas wey sunnuhu, saasaan ku aragnay annagu, ma garan, nabigiina noo sheegay. Nambarka saddexaad yaa sidii waxaa lagu yidhi can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala kaana rasuulu lah sal lla alay slam, nabigu wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya bayna salaati الduhri waalcasri ida kaana calaa dahri sayr, haddii uu yahay safar socoto, hadduu yahay duhur iyo casr, wayajmacu bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishaana uu isku keenayey haddii uu musaafir yahay. Musaafirka keliya lagama wado inaad markaa socotadii ku jirto, ee waxa weeyaan dee meeshaad martida ku ahayd xataa eed joogto qasrigaagii baad iska wadanaysaa in muddo ah. Haddaad dhammaystiratana dee taasi waa adigay kuu taala, laakiin ruksadaa waad haysataa inaad qasrigaa wadato. Calaa dahri sayrin ay musaafiran saa'iran, musaafir saa'ir ha uu yahay qofkaasi musaafir oo soconaya. Muxuu yidhi marka wa can Mucaadin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam kaana wuxuu ahaa fii ghaswati Tabuuk, ghaswatu Tabuuk, ida irtaxala qabla an tartafica ashamsu akhara duhra, haddiiba uu ghaswo ama safar u baxayo intuunan duhur gaadhin, akhara duhra xataa yajmacahaa ila alcasri, ilaa uu casarka La tukada, yusaliihimaa jamcan, wuu isla tukanaya jamc. Waida irtaxala bacda zayqi shamsi, haddii uu baxayo iyadoo cadceeddii iilatay oo duhur la gaadhay, salla duhra walcasra jamcan, duhur iyo casr ayuu jamci tukanayey, uma saara. Marka meesha iyada ah salaadii oo sideedii uu tukanayey, mar hadduu ku tukanayo muxuu ahaa weli aan lagu jira magaaladii la joogo iyadoo dhammaystiran, laakiin uu isku keenay uun jamci bilaa qasri baa la idhahdaa, kulme in la jamciyo oon laakiin la gaabinin, si waxa weyan hodhow tooliya ayn safarkooda iyo aan maaragtay waxoogaa ayna ugu noqono casar baana sugaya sheekadu u noqonin, hodhowna maqribna hadduu doono dib uu dhigo de ilaa iyo cishaa iyo waqti dambe ayaa intaasoo saacadood aad socon karaysaa oonan waxba aanan salaad aanad muxuu ahaa ayna ku sugaynin. Wa kaana ida irtaxala qabla almaqribi akhara almaqriba xataa yusaliiha maca alcishaa. Waa sidii oo kale un, haddii au maqriban gaadhin baxana cishuu ugu dibdhigayey. Waida irtaxala bacda almaqribna cajala alcishaa, cishaa'iga ayuu soo qadimayay, fasallaaha maca almaqrib, maqribka ayuu raacinayay. Markaas xadiiska ugu dambeeya waxa uu leeyahay can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam sallaa bilmadiinati sabcan wa hamaaniyan. Madiine waxa uu ku tukaday nebigu 7 iyo 8ba. Waa maxay toddobada iyo sideedu? Waa labadii afartii salaadood la isku keenkeenayay, casar iyo duhur oo de min afartoodii ah, maqrib iyo cishaa iyo iyaguna isku 7 ah. Waayahay. Faqaala Ayuub, Ayuub wuxuu yidhi lacalahu fii leylatin matiira, waxaa laga yaabaa uu nebigu saa u sameeyey inay habeen roob da'aya ahayd oo habeen roobabow. Qaala wuxuu ihi casaa, waa dhici kartaa. Wa cinda Muslimin fii gayri khawfin walaa safar. Riwaayo kale oo cinda Muslima waxay ahayd nebigu wuxuu kulmiyey salaatu eesh, salaatu alduhri waalcasr waalmaqrib waalcishaa min gayri khawfin walaa matar, safarna uuna ahayn, dabcan wuu joogaaba. Maxay arrintaas maxay ahayd? Xadiisku waa sii socdo, liyarfaca alxaraja can ummatihi, si ummaddiisa xarajka iyo walwal iyo waxoogaa maaragtay waxaa kusoo wajahaysa mararka qaarkood duruufo aad salaadii anad aad tukan karayn ama aad isla tukan karayn. Masalan shirar isdaba joogaad galaysaa oo kale maahine muxuu ahaa itixaano, xaalado adigu aad kolkaad maskaxiyan u fikirto ay adag tahay inuu qofkaasi u soo baxo. Marka nebigii mar haddii uu kulmiyey salaadihii isaga oonan roobna jirin, safarna aanu ahayn, duruufaha qaarkood ama xaaladaha qaarkood inaad mararka qaarkood aad samayn karto ood salaaddii isku dari karto haddii aad isleedahay hodhow toole arbilo ama ay wax ku dhaafaan, haddii maaragtay aad salaadda u soo baxdo, xarajkaasi si au maaragtay au meesha uga baxo ayuu u baray nebigu calayh salaatu wasalaam una sameeyey. Marka min hayri khawfin walaa safartaasi halkaasi kuu sheegaysaa oo inaa xaalado gaara ay dhici karto in aad salaaddii isku keento. Maya, eeg wuxuu ku yidhi wa cinda Muslimin fii gayri khawfin, waa riwaayo kale oo tan ka disan. Halka hore waxay ahayd lacalahu fii leylatin matiira, ma habeen da'ayay ahayd. Qaala casa, way dhici kartaa. In riwaayadda hore halkaasay ku eg tahay, moogtahay, waa full stop, moogtahay. Waa cinda Muslim, wayna jirtaa oo xadiiskan Muslim waa la baari karaa oo laga soo saari karaa. Xadiiskaa caadiga u sheegayaana waa uu jiraa ee sheegaya in salaadii au jamciye nebigu min gayri khawfin walaa matar, min gayri khawfin walaa matar. Waa wax very rare ah, very rare ah, xaalado aad iyo aad u yar oo ay dhici karto in au qofku au maaragtay au is odhan karo waar maxaanku idhahdaay ar hodhow tooliye armay adkaataa inaad markaa cishaa'igii iyo maqribkii oo kale ayuu isku daray, ama duhur iyo casar buu isku daray oo isla tukaday iyagoo dhammaystiran. Laakiin ayib, hada wabillahi towfiiq, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedi